Xaalad adag ayaa saaki waxay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gudaha degmada Daynile xilligan waxaa lagu arkayey ciidamo taabacsan xildhibaan Jacfar iyo weliba xildhibaan Faa'ise Jeete, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan sarkaal magaciisa lagu sheegay Giilac oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran oo si weyn ay ku soo horjeedeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku sugan yihiin hareeraha gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa hagaag. Shalay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dibadbax hoggan, taasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Dibadbaxaasi ee dadka deegaanka waxay ugu soo horjeedaan ganacsato ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay gadaal ka soo riixayso, kuwaasoo ay doonayaan inay boobaan dhul ay muddo ay degnaayeen, waa sida ay sheegayeen dadka deegaanka. Dibadbaxaasi dadka deegaanka shalay ay dhigeen ayaa ku geeriyooday mid ka mid a dadka deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan hareeraha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa mar ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ka soo baxay Faa'ise Jeete iyo weliba Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya kadib markii shalay ka dhacay gudaha degmada Daynile dibadbax xoogan ay dhigeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan dad ganacsata oo la hadlay warbaahinta iyo waxay sharaxaad dheer ay ka bixiyeen dhulboobka ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabnaa, dad masaakiinaan nahay, waxaan dowladda u sheegaynaa oo xildhibaanada u sheegaynaa oo wasiiraha u sheegaynaa oo u sheegaynaa la yidhaha madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu hoos u fiirsho arrintanada. Kaasaan joogna tiitiinaan ka falannay. Waa islaam ma tihiin? War yaa islaana qaladhaan waa walay, shacabkii waa baaba'ay. War shacabka sidaa loo dhaamo. War yaa dowladda, war yaa ilaahda laga boqo. War nimanka ganacsatada nala ka qabto. War yaa dowladda, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka, war aawa madaxweynihii.
Madaxda cayr waxaana haysta maahana waxa kaleete inta caada qadata ahoo na gadata maahana inta kale aan baaq u diraya. War gablamooyinow, xilka aad haydin siima hay doontiin, nafta maanta aad haydinna idinkuma sii jiri doonto. Hana gumaadinina, hana gadanina, si weji oo tarasumoolaho sharciya nagu kiciya, laakiin subax Ilaahay keeno gumaad iyo hergeg iyo dhibaato iyo xabad kuma jiri karno.
Aabbayaashoodaa beriga iyo sii Caanoole waxay ku leedahay cows weyne. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan agoonta agoontu dhasho la barakicin. Codsi baan nahay, intaas baan codsanaynaa. Cid walba ay qusaynaan ka codsanaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, haddii bahalka la yidhahdo ay gubernatooro gobol tahay, guddoomiye kasta iyo xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waxaan u sheegaynaa
in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baa nalaga hortaagan yahay, afkaa nalaga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaq ayaguna si dhaqsiha ku gaaro, waxna noo qabato.
Saaki gudaha degmada Daynile waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamo taabacsan xildhibaan Jacfar, Faa'ise Jeete iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo sarkaal magaciisa lagu sheegay Geela. Hareeraha degmada Daynile sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay gudaha degmada Daynile ay galaan si ay halkaasi ay ugu burburiyaan dhul ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay leedahay. Sidoo kale dadka deegaanka ay waxay doonayaan inay dibadbax xoogan ay ka dhigaan gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasoo ay ugu soo horjeedaan dhulboob ay ku hayaan dad ganacsata.
Waxaan rabnaa, dad masaakiinaan nahay, waxaan dowladda u sheegaynaa oo xildhibaanada u sheegaynaa oo wasiiraha u sheegaynaa oo u sheegaynaa la yidhaha madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu hoos u fiirsho arrintanada. Kaasaan joogna tiitiinaan ka falannay. Waa islaam ma tihiin? War yaa islaana qaladhaan waa walay, shacabkii waa baaba'ay. War shacabka sidaa loo dhaamo. War yaa dowladda, war yaa ilaahda laga boqo. War nimanka ganacsatada nala ka qabto. War yaa dowladda, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka, war aawa madaxweynihii.
Madaxda cayr waxaana haysta maahana waxa kaleete inta caada qadata ahoo na gadata maahana inta kale aan baaq u diraya. War gablamooyinow, xilka aad haydin siima hay doontiin, nafta maanta aad haydinna idinkuma sii jiri doonto. Hana gumaadinina, hana gadanina, si weji oo tarasumoolaho sharciya nagu kiciya, laakiin subax Ilaahay keeno gumaad iyo hergeg iyo dhibaato iyo xabad kuma jiri karno.
Aabbayaashoodaa beriga iyo sii Caanoole waxay ku leedahay cows weyne. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan agoonta agoontu dhasho la barakicin. Codsi baan nahay, intaas baan codsanaynaa. Cid walba ay qusaynaan ka codsanaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, haddii bahalka la yidhahdo ay gubernatooro gobol tahay, guddoomiye kasta iyo xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waxaan u sheegaynaa
in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baa nalaga hortaagan yahay.
Afkaana laga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaq ayaguna si dhaqsiya.
Waxaan rabnaa, dad masaakiinaan nahay, waxaan dowladda u sheegaynaa oo xildhibaanada u sheegaynaa oo wasiiraha u sheegaynaa oo u sheegaynaa la yidhaahdo madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa inuu hoos u fiirsho arrintanada. Kaasaan joogna tiitiinaan ka falannay. Waa islaan ma tihiin? War yaa islaana qayladhaan waa walay, shacabkii waa baaba'ay. War shacabka sidaa loo dhaamo. War yaa dowladda, war yaa Ilaahay laga boqo. War nimanka ganacsatada ha nala ka qabto. War yaa dowladda, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka, war aawa madaxweynihii.
Madaxda cayr waxaana haysta maahana waxa kaleete inta caada qadata ahoo na gadata maahana inta kale aan baaq u diraya. War gablamooyinow, xilka aad haydin siima hay doontiin, nafta maanta aad haydinna idinkuma sii jiri doonto. Hana gumaadinina, hana gadanina, si wejiyahoo tarasumoolaho sharciya nagu kiciya, laakiin subax Ilaahay keeno gumaad iyo hergeg iyo dhibaato iyo xabad kuma jiri karno.
Aabbayaashoodaa beri iyo sii Caanoole waxay ku leedahay cows weyne. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan agoonta agoontu dhasho la barakicin. Codsi baan nahay, intaas baan codsanaynaa. Cid walba ay qusaynaan ka codsanaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, haddii bahalka la yidhahdo ay gubernatooro gobol tahay, guddoomiye kasta iyo xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waxaan u sheegaynaa
in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baana laga hortaagan yahay, afkaana laga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaq ayaguna si dhaqsiya ku gaaro, waxna noo qabato.
Gudaha degmada Daynile xilligan waxaa lagu arkayey ciidamo taabacsan xildhibaan Jacfar iyo weliba xildhibaan Faa'ise Jeete iyo sidoo kale ciidamo taabacsan sarkaal magaciisa lagu sheegay Giilac oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran oo si weyn ay ku soo horjeedeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku sugan yihiin hareeraha gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa hagaag. Shalay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dibadbax hoggan, taasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Dibadbaxaasi ee dadka deegaanka waxay ugu soo horjeedaan ganacsato ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay gadaal ka soo riixayso, kuwaasoo ay doonayaan inay boobaan dhul ay muddo ay degnaayeen, waa sida ay sheegayeen dadka deegaanka. Dibadbaxaasi dadka deegaanka shalay ay dhigeen ayaa ku geeriyooday mid ka mid a dadka deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan hareeraha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa mar marka dambeysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ka soo baxay Faa'ise Jeete iyo weliba Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya kadib markii shalay ka dhacay gudaha degmada Daynile dibadbax xoogan ay dhigeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan dad ganacsata oo la hadlay warbaahinta iyo waxay sharaxaad dheer ay ka bixiyeen dhulboobka ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay. Balse wixii wararka kusoo kordhaa xaaladda guud ee degmada Daynile, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla awoodda idmo.